بشرى للمسلمين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Dhammaan rusushiisii iyo ambiyadiisiina naxariis iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay ugu weydiinaynaa, gaar ahaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Kusoo dhawaada Aakhiru Zamaan Talks. Maanta insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa dagaalka saddexaad ee caalamka. Su-aalahan isweydiinayna waxa weeye: Qur-aanka Kariimka ah muxuu inooga sheegay in uu dagaal dhacayo iyo in kale? Axaadiistu maxay inoo sheegeen? Taariikhda caalamku maxay leedahay? Dagaal ma dhacayaa mise ma dhacayo? Su-aalahaasaan isdul taagaynaa. Hadduu dhacayo, goorma ayaa laga yaabaa in uu dhaco? Su-aalaha qaarkood lecturekan baan kaga jawaabaynaa, qaarkoodna lecturada xiga ayaynu kaga jawaabaynaa. Markaa lecturekeenna baynu u galaynaa oon iska bilaabanaynaa. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu." Ilaahay waxaa ku dhaartay waktiga, oo welibana waktigee? The afternoon, galabtii, casarkuu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay adduunku markuu aakhiru zamaanka galo. Markaad casar ku jirto maxaa dhiman? Dee in cadceeddii dhacdo oo ay dhammaato mayna hadhanayn. Marka cadceeddu hadday dhacdana waa qiyaamihii. Haddii adduunku ahaa maalin, gabadh aan iskuul aan sidaa u dheer aan ka bixin baa analogy wanaagsan baa la timi oo la ii sheegay. Waxay tiri: "Caalamkan aad nagu wareerisayne waa casri, waa casrida aada haysaani. Casirkan, casrigan lagu sheegay waa casar," bay tiri. "Casarna dee cadceeddii inay dhacdo uunbaa hadhay. Markaa caalamku aroortii iyo, ma garanaysaa, duhurkiiba waa soo dhammaystay, casar buu ku jiraa. Casarna inay gobolkii u dhaca unbaa u dhiman," bay tiri. "Ee hayna wareerinina." Ilaahay saidka ha u daayo gabadhaasi meel kastoo ay caalamkan ka joogtabay. Analogyga ay bixisay 100% waa correct. Qur-aankaana sheegaya, Ilaahay baana ku dhaartay. "Wal casr", waxaan ku dhaartay casarka, timeka marka uu taagan yahay casarka, goboldhac markay hadhan yahay, samano aakhir marka lagu jiro. "Ina alinsaana la fii khusr", ummadda oo dhan waxay ku sugan yihiin markaa baaba iyo halaag iyo bug iyo been baa aakhiru zamaanka lagu jiraa. Ilahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Haye, "ila aladiina aamanuu", marka laga reebo keliya, hoog iyo khasaare iyo been iyo bug iyo brobagando ayuu adduunka dhani ku jiraa, marka laga reebo "ila aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay, ma garanaysa, ay rumeeyey ee rumaysan weli ee ku dheggan, eenan beenta loo sheegin, eenan la dagin, ee sida saxdaa u rumaysan. Kuwaasoo markaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Watawaasow bilxaq watawaasow bisabr", ee ma garanaysaaye u istaaga xaqa ee maalin walba la xidhayo, ee dowladaha Maraykankaa runta u sheegaya, ee kuwa Soomaaliya runta u sheegaya, ee ummadda caalamka ku dhiban, cidday doonaan ba ahaadaane, gaal iyo Islaam ba ahaadaane, runta ka sheegaya, ee leh war dadka dhibaatada ha laga daayo, kuwa leh "watawaasow bilxaq", ee xaqa garab istaaga, ee ku adiba, ee aan cidna uga haybaysan, ee samirkana, ma garanaysaaye, kaashada, maadaamoo la xidhayo oo la jirdili doono oo been laga sheegi doono oo, ma garanaysaa, la nabi doono, kuwaas oo keliya ka badbaadaya samano aakhirka. Inta kaloo dhan Ilaahay wuxuu yidhi hoog iyo bug iyo propaganday ku jiraan, ilaa inta runta sheegaysa mooyaane. Intaas markaan saa u garannay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka hadlay markaa Suuratu Lisra. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi: Wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida kaana daalika fi lkitaabi mastuura, buu Ilahay yidhi. Waa Suuratu Isra, aayadda 58. Bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu leeyahay magaalo ma jirto. Wa in min qaryatin, magaalo ma jirto, ilaa naxnu muhlikuuha, hadday jirtana waan baabinaynaa, waan halaagaynaa, qabla yowma alqiyaamati, yowma alqiyaamaha ka hor. Bal haddaan isla fahno walaalay, Ilaahay yowma alqiyaamaha baabinayaa inama odhan, yowma alqiyaamaha ka hor baan baabinayaa buu Ilahay yidhi. Aw mucadibuuhaa, haddii halaaggaa ay ka badbaadday yowma alqiyaamaha ka horna, isla at that time waxaan gelinayaa cadaab daran. Aw mucadibuuhaa cadaaban shadiida, cadaab daran baan gelinayaa. Kaana daalika, arrintaasi waxay ahaatay, filkitaabi mastuura, mid qalinka lagu duugay oo looxul maxfuudka ku qoran. Markaa Ilaahay halkaa waxaa inooga sheegay dagaalkii saddexaad in uu dhacayo, qalinkana in lagu duugay. Moogtahay, Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa muxuu ka yidhi? Nabigeennu waxay noo sheegay markaa dagaalkani halkuu ka bilaabmi doono, dagaalka saddexaad ee caalamka, iyo sababtuu u dhici doono. Nabigeennu wuxuu yidhi labada webi ee Dajla walfuraat ee Ciraaq iyo Siiriya mara waxay noqon doonaan, buu yidhi, ma garanaysaa, hoostoodu dahab. Dahabkaasi, wuxuu yidhi, waa la isku layn doonaa. Marka la isku laayana, wuxuu yidhi, dadkaa isku laynaya 99% baa dhiman doona, 1% baa ka badbaadayso. Halkaa percentage ama 1% qof baa ka badbaadayo. Qofkaana wuxuu odhan doonaa, ka badbaadaya adigu noqo. Dagaalkaasi dadka islaamkaa waa looga digay, waxaa la yidhi ha ka qayb noqonina. Okay, webiyada dahabyada noqonayay waa labadaa webi oo keliya. Niilku kuma jiro, webi kaleoo caalamka ku yaalina kuma jiraan. Horta saa aan u fahno, webiyada caalamka oo dhanna maaha. Badda Yaajuuj oo Maajuuj ay cabayaan waa bad keliya, badda Israa'iil ku taalla ee Dabariya la idhaahdo, the Sea of Galilee. Badaha caalamka maaha. Dad baa mar kasta iska jamacsata, moogtahay, oo badaha caalamka moodaya ama webiyada caalamka ku yaalla o dhan inay wada dahab noqonayaan. No, waa labadaa webi oo keliya. Okay, waxaan la soo baxnay haddaba processkii aan idiin sheegaynay. Markaan isticmaalnay dahabka Nebi Maxamed uu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam in already uu soo baxay, dahabkaasina uu ahaa saliidan qaydhin ee Carabta laga helay ee webiyadaa laga helay inay hayd dahabkaa Nebi Maxamed uu ka hadlayay. Dahabkaasna waxay dahabkaasi dahabkaa uu noqday 1900 iyo, ma garanaysaa, 73dii, markii Yahuudigii, ma garanaysaay, secretary-ga Maraykanka u ahaan jiray iyo King Faysal ay qalinka ku duugeen batroolka in lagu iibiyo lacagta dollarka Maraykanka ee petrol dollarku ay soo baxday. Maalintaas bay noqotay dahab. Dahab caadiga ninkii sugayona iska sug. Okay, dagaalkii uu sheegay Nebi Maxamed in la isku layn doonaana dagaalkii waa socdaa. Dagaalkii saliidda la isku leynayey maba istaaginba. Saliiddaa la helyo dagaalkeegii dee muu istaagay? Isku geeggeeg. Waxaa Libiya lagu haystay, waxaa, ma garanaysaa, Soomaaliya loo cadaadinayey, waxaa, ma garanaysaa, Suudaan loo kala qaybinayey, waxa Yamanta lagu haysto, waxa Iiraan lagu haysto, waxa Ciraaq lagu haystay, waxaa, ma garanaysaa, Syria lagu haysto. Waxaasoo dhan isku soo wada geegee, waa saliidda uun dagaalkeegu. Venezuela waxa lagu haysto isku wada geegee, saliiddii dagaalkeedii wuu socdaa, welina ma dhammaan, mana istaagayo, mana dhammaanayo ilaa iyo dagaalka ugu weyni ka dhacayo. Dagaalkaa ugu weyn markaa Ilaahay wuxuu leey qaryo kasta la baabiinaya. Markuu nabigeenu sidaa inoo sheegay Nebi Maxamed, markaa haddana waxaa ku jirto cajiiba, wuxuu yidhi 99% baa dagaalka ku dhimanaya. Markaa 99% waxaa halkaa aan kala soo baxnay haddana dee hubabkan maanta laysku laynaya inaanan la adeegsanayn, inaanan hubabkan caadiga maanta aan naqaano iyo misayladan yaryar iyo aakeega iyo baasuuke iyo waxaa inaanan la adeegsanayn.
Waayo, waxaasi 99% iminkaba ma dilaan. Waxaa 99% dilayay in uu yahay arrimo waaweyn oo ah nuclear, ma garanaysaa, nuclear in laysku adeegsanayo, biological weapon in laysku adeegsan doono, chemical weapon in laysku adeegsan doono. Waxaasaa laysku adeegsan doonaa, kuwaasaa layn samayn doona, laynna doona 99%. Nuclearkii haddaba in uu dhacayo ayaa Ilaahay aayad kale waxay nagu leeyihiin Qur-aanka, Suuratu Dukhaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bal hum fii shakin yalcabuun. Shaki bay ku jiraanoo waxba inay dhacayaan amba waxba ina Dajaal soo baxay ama ina Yaajuuj iyo Yaajuuj soo baxay, waxba war kama hayaan oo shaki bay iskaga jiraan. Yalcabuun waa layska ciyaarayaa, dheeldheel baa layska jiraa. Iyagoo dheeldheelkaa ku jira hee, fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Sug markaa, iyagoo dheeldheelkaa ku jira, sug un maalinta samadu ay la imanayso qiiq madow, qiiqaas oo ma garanaysaay cad oo cid walba cidna aan ka qarsoonayn, maaha ku bug ah, mubiin ku cad, cid walba arkayso, kaas oo ma garanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi markaa yaksha annaasa, oo yaksha annaasa, oo dadka qarinaya. Haadaa cadaabun aliim. Wallaahi bilaahi waa cadaab daran. Yaa cadaabkaasi Ilaahay noo sheegay waa mid daran. Ilaahay wuxuu yidhi markaa haada cadaabun aliim, waa mid daran weeye. Maalintaa sug, mid kastoo shakisan oo iminka iska dheeldheelaya markaa sug. Halkan maxaa ka soo baxay aayaddaa? Tuula ma jirto, Ilaahay uu ina leeyahay Suuratul Israa. Magaala ma jirto, hadday jirtana waan halaagaynaa yowmalqiyaamaha ka hor ama waan cadaabaynaa cadaab daran. Arrintaasi kitaab baan ku qornay, Ilaahay yidhi. Markaan ku xidhno Suuratu Dukhaan, qiiqaa Ilaahay sheegay ee samada qarinaya, ee dadka qarinaya, ee ma garanaysaa ee cadaabta daran Ilaahay ku tilmaamay, markaan soconnee ku xidhno xadiiskii Nebiga ee 99%-ka qof ay u dhimanayeen dagaalkaas, waxaa inoo soo baxaya dagaalkaasi waxa weeye dagaalka saddexaad ee caalamka, waa malxamatul kubraa. Markii Nebi Maxamed markaa uu tilmaamay dagaalka saddexaad ee caalamku, markaa dagaal wuxuu noqonayaa qiiqaa. Marka haddana aynu tagno cilmigii, ma garanaysaa, secularka physicskii waxaan adeegsano eed soo dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya nuclear weapon hadduu caalamkan ka dhaco, dhowr iyo 20 sannadood, 15 to 25 years, inaanaan cadceedda la arki doonin. Cadceedda way qarsoomaysaa. Nuclear waaweyn marka laisku adeegsado, cadceedda waa qarsoomaysaa. Nuclearku magaalooyinka uu baabiiyo, kuwa ka soo hadha, siduu Ilaahay sheegay, waxay gelayaan aw mucadibuuha cadaaban shadiida, cadaab daran baan gelinaynaa. Cadaabkaa daran waxa weeye magaalooyinka nuclearka ka badbaada waxay gelayaan gaajo, biyo la-aan, radiation iyo, ma garanaysay, qabow, maadaama cadceeddii la arkayn baa dadku gelayaan. Qiiqani radiation buu keenayaa oo waa Ilaahay run buu ku sheegay marka uu ina leeyahay hada cadaabun aliim, waa cadaab daran. Xayawaanku waa dhimanayaan, dhirtu waa dhimanaysaa. Balaan isku geyna waxaas, waxay noo soo baxay dagaalkii saddexaad ee caalamka. Markaasaa iskugu geyna, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi isagoo Suuratu Dukhaan sii wada: rabbanaa akshif cana alcadaaba, bay odhan doonaan markaa dadku, innaa mu'minuun. Ilaahay waan rumaynay, waan rumaynay ee naga qaad. Markaa Ilaahay wuu sii wato, markaa wuxuu yidhi arrintani markaa sii xasuusin ugu tahay oo xasuusin ugu noqonaysaa annagoo hore u soo dirnay rasuul oo kitaab u soo dirnay oo aayadaha iyaga lagu dul akhrinayay ayaa ka jeesteen oo markaasay yidhaahdeen, ma garanaysaa, waa macallin waalan. Nebi Maxamed bay ku tilmaameen macallin waalan. Annagoo Qur-aanka soo dejinnay oo dagaalkan saddexaad inuu dhacayo sheegnay oo rasuulkaygii sheegay oo calaamadihii Ilaahay sheegnay oo wax kala wax walba sheegnay bay, ma garanaysaa, bal hum fii shakin yalcabuun. Markaasay welibana shiki kaga jiraa oo iska ciyaarayaan oo iska dheeldheelayaan, waxaan inay dhacayaan baa inoo haysta oo halkee ka keentay ay kuleeyihin. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi innaa kaashifu alcadaaba qaliilan. Cadaabka markuu arrintaasi dhacdo, dagaalkaas hoogga iyo ba uu dhaco, in yar baan idinka dulqaadaynaa.
Ma garanaysaay cadaabka qaliilan, in yar, inakum caa'iduun, laakiin waa noqonaysaan, dib unbaad u gaaloobaysaan. Innaa mu'miniintani haddana idinka shaqayn mayso. Waa the same way Ilaahay haddana uu inoo sheegay. Badda markaan gelino waxay odhanayaan Ilaahowna badbaadi. Biriga markay tagaanna halkii baa ka bilaabaan, haddana halkii unbaad ka bilaabi doontaan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa markaan ogsoonnahay ee saa iskugu geyna xogtay ayaa waxaa kuu soo baxaya dagaalkii saddexaad markaa goormuu dhacayaa, ayuu u dhexeeyaa, ayaa ridaya. Waxaa kuu soo baxaya nimanka Yaajuuj iyo Maajuuj iyo Dajaal in ay dagaalkaasi horseedayaan iyagu, inay dagaalkaasi iyagu horseedayaan in uu dhaco, dagaalkaasina uu ka bilaabmayo iskulaynta saliidda. Dagaalkaasina 100% sida Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabmayaa Middle Eastka, bartii uu ku sheegay Ciraaq iyo Iiraan iyo magaranaysaa Syria, intaasuu ka bilaabmaya. Dagaalkaasi wuxuu u dhaxaynayaa markaa xulafada, ma garanaysaa, reer galbeedka iyo xulafada, ma garanaysaay, Ruushka ayuu u dhaxayn doonaa. Ruushku markaa reer galbeedkaa ma soo gelayo, category kalaan soo gelinaynaa. Hore lecture baan uga jeediyey categoryga uu ku jiro. Ruushku waa Ruumtii hore ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Kiristaankuna waa labo, kuwan Yaajuuj iyo Maajuuj, ma garanaysaay, waa ay ku dhex jiraani, waa kuwa kiristaannimadii ka tegay, kuwo kalena waa kuwo kiristaannimadii wax weli kasii haya. Kuwaasna waa kuwii Ilaahay uu ina yidhi, ma garanaysaay, waa isku dhowdihiin, aakhirkana isbaahaysi baa idinka dhex abuurmaya. Isbaahaysigiina already, walaalayaal, wuu abuurmay. Maanta wadamo badan oo reer galbeedka dagaalada ay dhulka Islaamka ka wadaan ku raacsan oo ku finance garaynaya baa jira indhala-aan. Kuwaas waxay simply soo raacayaan groupka dhinacaas. Group kasta oo oppressionka iyo cadaadiska ma garanaysaa xulafada reer galbeedku caalamka ka wadaan kasoo horjeestana waa xulafada kasoo horjeestay noqonayaan. Marka xulafadaasi waa badan yihiin, waa Venezuela ka mid a, North Korea ka mid a, China ka mid a, Iiraan baa ka mid a, Ruushka ka mid a, ilaa maashaa Allahu iyo wadamada kale Ilaahay uu doonay baa ka mid a ee kasoo horjeeda ee isku taagaya, ma garanaysaye, reer galbeedka waxay caalamka ka wadaan ee diidan. Inta kaloo dhanna waa kuwo madaxa hoos dhigtay oo already raacay. Intaasay u dhaxayn doontaa dagaalkaasina halkuu ku dhammaan doono. Ilaahay markaa waa sheego Suuratu Ruum, waxaynu dul istaagnay lecturekii hore in Ilaahay uu yidhi, ma garanaysaa, nasrigiisa cidduu doonuu siiyaa. Sidoo kalena Ruum Ilaahay iyadoo caalamkan bilowgeedii markii Qur-aanka lasoo dejiyey Nebi Maxamed loo sheegayey in loo bishaareeyey laba guulood, labadaa guulood oo Ilaahay uu yidhi min qabl wa min bacd. Min qabli hore u dhacday oo waa kuwii Beershiyaanka ka guulaystay, min bacdina waa dhacaysaa, walaalayaal, oo waxay u dhacaysaa, ma garanaysaay, waxay ka guulaysan doonaan oo ay xad u dhigi doonaan ciidamada Yajuuj iyo Maajuuj, laakiin marnaba ma dhammayn doonaan. Okay, intaa markaynu ogsoonnahay, Ilaahay haddaba dagaalkaa nuclearka laysku ridayo Ilaahay si gaaruu isagu, ma garanaysaay, uga aargoosan doonaa cid walba oo ku xadgudubtay commandka Ilaahay. Magaalooyinka Ilaahay uu yidhi waan baabiinayaa ee nuclearkaasi uu ku dhacayo, iyagu waan ridaynaa bay leeyihiin, laakiin authorityga Ilaahay baa leh. Markay ridaan meesha uu ku dhacayo meel Ilaahay already uu sii qadaray weeye. Meeshaana meel kaste oo amarka Ilaahay qaadan weyday wey. Magaalooyinka ansixiyey ninka iyo ninku inay isguursadaan, naagta iyo naagtu inay isguursadaan, number 1 bay ka noqonayaan. Magaalooyinka sidii, ma garanaysaa, ee Fircoon dictatoriintu ka talinayaan ee dumarka iyo, ma garanaysaa, masaakiinta yareer xoolahooga la cunayo, magaalooyinkana number 2 bay ka noqonayaan. Magaalooyinka aayadihii Ilaahay tusay ee diintii uu hor keenay Ee sida cad uga horkeenee diidan ee iska indha tiray waa ku jirayaan. Ilaahay markaa magaalooyinkaasuu ka aarsanaya. Haddana waxaa yaa badan, Ilaahay magaaluu sheegay. Dajaal waxaa la yidhi magaalooyinku marayaa mar kaste, tuulooyinku kuma jiraan, tuulooyinku mar kaste kuma jiraan. Damageka ugu weyni mar kasta magaaluu soo gaadhayaa, hadday noqoto nuclear, hadday noqoto dagaal hadduu dhaco, hadday noqoto hadday waxyaalo kala dhacaan, mar kaste hadduu xanuun bilaamo sidan maanta coronavirus, dhibaatooyinka ugu weyni magaalooyinkay mar walba soo gaadhayaan. Waayo macaasida ugu waaweyne magaalooyinkay taallaa, waa magaalooyinka Dajaal samaystay. Mar kastana aakhiru zamaanka, sidii Nebigeennu yidhi, Asxaabulkahfina Ilaahay ku tilmaamay, ha laga baxa magaalooyinka buu Ilaahay yidhi. Sida Asxaabulkahfi, ka baxa magaalooyinka. Nebigeennu wuxuu yidhi, ka baxa magaalooyinka. Aakhiru zamaanka dhibta ugu weyne waxaa ku dhacaysaa mar walba dadka magaalooyinka jooga. Marka mucadibuu haadaasi maanta adoo halkan jooga, haddii dagaalkii saddexaadi uu ku dhaco, kooraankani markaa kaa go'o, ee biyuhuna kaa go'aan, ee cuntada ma garanaysaa supermarketka taalana maalinta daqiiqadaha ugu horreeya lagu kala tago, maxaad samayn doontaa? Seed u noolaan doontaa? Dadku waa la soconayaa. Markaa zombieska filmaanta aad ka daawatiin baa soo baxay. Marka dagaalka Malxamatul Kubra markuu haddaba saa u dhaco, Dajaal wuxuu uga jeedaa dagaalkaasuu u ridayaa the same way maantaba coronavirus uu u keenay ee uu dhaqaalaha caalamka uu hoos u geliyey. That same way baa dagaalka loo ridayaa, isagoo raba in, ma garanaysaay, rulekiisa caalamka uu rule galaynayo in uu isaga ku ekaado oyna cidi la soo barbar dhigin. Isagoo raba buu dagaalka qaadayaa. Waayo dagaalka wuxuu u qaadayaa China inay soo kacdo ma rabo, Ruushku inuu soo kaco ma rabo, cid kalena inay soo kacdo ma rabo. Marka waa in dagaal uu qaado, waa in isla dagaalkaasi Dajaal uu uga faa'iidaysto maalintii saddexaad oo Yuhuuddu ay uga faa'iidaysatay inay awood ku yeelato markaa, oo iyaguna, ma garanaysaay, maadaama magaalooyin badan ka baabi'i doonaan, ay noqon doonaan dad, ma garanaysaay, muddo ku yar jira, ma garanaysaay, recovery. Marka nimankanna Ilaahay suu Qur-aankiisa ku sheegay, Nebi Maxamed inoo sheegay, recoverygoogu waa deg deg. Nimanka Yaajuuj wa Maajuuj wixii ku dhacaba horey uga soo recover sameeyaan. Yaajuuj wa Maajuuj, sidaan hore idinku sheegay, waa dad deg deg, waa magacoogan baaba ah deg deg. Recoverygooga, barashadooda, waxoogoo dhan, faafintooda waa wada deg deg. Yaajuuj wa Maajuuj markaa program gaaraan ka dul istaagaynaa qisadoodii, soo bixidoodii waan dul istaagnay, qisadoodii, Dajaal qisadiisii program gaaraan insha Allahu dul istaagi doonaa. Dagaalkan saddexaad markaa waa dagaal sidaa Ilaahay inoo sheegay ee Nebi Maxamed inoo sheegay imika u dhow markaa in uu dhaco. Dagaalkii saddexaad markaa sanka ayuu inoo saaran yahay. Marka welibana eegno maalintii labaad ee Dajaal inay dhammaatay, maalintii saddexaadna bilaabantay, sanka bay inoo saaran yahay. Amba maalintii labaad ay dhammaanayso oo, ma garanaysaa, tii saddexaadna bilaabmayso, sanka ayuu inoo saaran yahay. Inta horta bal meelo kale la isla gaadhinna, dadka waxaa muhiim ah dagaalkaa saddexaad inaad bal diyaargarowdo adoo ciyaaraya aana kuu soo dhicin, waayo cid iskuu sheegaysa ma jirto. Baasu waa dhacaysaa un, waa bilaabmaysaa. Maalintaa ay bilaabantana, maantay diyaaradihii kale istaageen baad arkaysaa. Meel alliya meel loo dhaqaaqi karo iyo meel aad tegi kartaay ma jirto. Arrintaasi markaa adoo dheeldheelayayna kuu dhicina, kasii tabaabushayso imikaba, ma garanaysaay, kasii tabaabushayso, diinta baro, Ilaahay baro, adiga oo at least yaqiintaadu adag tahay. Maalintaasi ha kuu timaado, waayo dagaalkaasi haddaa ka badbaado waxaa u baahan tahay iimaan adag, waayo gaajo xun baa ku soo mari doonta. Dadka qaarkood baa caruurtooda cuni doona. Iimaan ka qabanaya ma jirto. Wakti xun baa soo socda, wakti xun oo daran baa soo socda. Isla dagaalkaasi markuu dhaco markaa, xadiista waxaa qaarkood markaas sheegayaan Malxamatul Kubraa markay dhacdo, dagaalka saddexaad ee caalamku markuu dhaco, Fatxul Qustantiniya, Waxaa la qabsanayaa markaa Turkiga. Turkigaa la furayaa. Markaa qabsashadaa Turkiguna wax kala maahina, NATOga laga hoos saaraya. NATO bay maanta ku jiraanoo, ma garanaysaye, fa huwa minhum, NATOday ka mid yihiin, laakiin dad islaama qabsanaya oo Turkish ah. Inqilaab baa ka dhacaya, NATOda laga hoos saaraya, ma garanaysaa, Turkiga. Marka NATOda laga hoos saaro, waxaa ku xigta markaa khuruuju Dajaal, soo bixitaankii Dajaal. Markaa dagaalka saddexaad ee caalamku markuu dhaco, 7 sano buu xadiis sheegayaa, xadiisna wuxuu leeyahay 7 bilood kadib Dajaal baa soo baxaya. Marka saasuu muhiim welibana u yahay dagaalkii saddexaad inaad ogaato, waayo dagaalka saddexaad maalintuu dhaco Dajaal waa ku hayaa. Markaa haddii Dajaal aba nidhi tusaale ahaan theoryga koowaad 26 sano ayuu ku dhacayaa, dagaalkii saddexaad goormaad filanaysaa? Markaa goormaad filanaysaa? Isweydii markaa, xisaabso adugu. Anu taa maanta ku xisaabin maaye, adigu xisaabso. Dagaalka saddexaad markaa markuu dhaco, cadaab weyn weeyaan, walaalayaal. Ilaahay naga badbaadiyo, welibana iimaanka Ilaahay ay noo adkeeyo, laakiin waa cadaab weyn. Nuclearkaasi magaalooyinkan aan joogno waa ku dhacayaa, ma cafinayo. Magaalooyinkani waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, ninka iyo ninkaa isguursanaya lama cafinayo, ma cafinayo Ilaahay, dhulkaa la hoos mari doonaa. Magaalooyinkan iyo kuwo kasta oo, ma garanaysaa, noocaa ku taliyey oo Afrika ka mid ah oo dadka masaakiintaa dhiigooga cunaa, dhulkaa la hoos mari doonaa kuwaas. Markaa dagaalkaasi waa halaag yowmalqiyaamaha ka hor. Markaa barnaamijkan yar ee kooban inuu intan iminka ila sii dhaafo ma jecli, mar kalaan dib u faahfaahin doonaa dagaalkii saddexaad ee caalamka. Ilaahay saasuu Qur-aanka iyo axaadiistaba in loogu sheegay oo malyaan ay u tahay. Markaa waxaynu sugnayba waxa weeye aayadihii iyo calaamadihii Ilaahay inoo sheegay. Dagaalkanna waaba bilaabmay horta, waaba bilaabmo, waa socdaa, laakiin gabagabadiisii iyo jugtii weynayd baa dhiman. Jugtaa weynna maalintii Ilaahay ugu talagalay bay dhacaysaa, laakiin inay dhacayso oo soon welibana ay dhacayso waa inaad madaxa ku haysato. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.